Kastoo wax tabanayaba inuu deegaankiisa tago oo maaragtay wuxuu ugu talagalay siiyo. Ilaahayna ha barakeeya baanu leenahay. Taasa innagayna wada deeqda muhiimkeena. Cadowga dabaddana waynu wada dufaacaynaa, wada jir baynu ku wada dufaacaynaa. Marka waa kaa, aad baa umahadsantihin kulligii. Soo dhawowse gabadh Sanaaga in adeer. Gabadh Sanaagna waxay kasoo jeedaa, waan malaynaya in adeertay, inkastoon dee hablaha garanaynin jifooyinkooda hoose. Waxaan u malaynayaa Ceeragaabay kasoo jeedaa. Ceeragaaba waa loo soo socdaa. Soo dhow.
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Nuura iyo dhammaanba tolka meesha saaran. Magacyadiina ma arko sababtoo ah waxaan berihii baanan xidhnayn.
Gobolka Sanaag bay kasoo jeedaa, ilaa Ceel Afweyn, ilaa iyo waxaa
Sanaag bay kasoo jeedaa, Ceel Afweyn bay kasoo jeedaa, meel aada ugu baahan meel aada ugu
Salaxda bay kasoo jeedaa oo Ceel Afweyn bay kasoo jeedaa oo Ood Weynay kasoo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Salaxlay baan kasoo jeedaa, Gaashaamaan kasoo jeedaa, goba yar iyo taweyn baan kasoo jeedaa.
Waa gabar ballaaran weeyaan, gabar ballaaran.
Anigu horaanba u idhi dumar i su-aalay oo igu yidhi anigu reer Berberaana, aniguna reer Burco. Waxaan idhi anigu intaba waanahay. Markaasaa la idhi yaa, markaasaa idhi intaba waanahay, laakiin reer Ceelaf Weynna waanahay. Marka dee naag meel walba kasoo jeedaanahay. Haddii loo sii daadego hoosna, meel aada ugu baahan in madaxweynaha iyo dowladdu tagto, wax loo sameeyo, dhaymo u baahan weliba. Dee wuxuu yidhi waa sidii oo sicina u guray sabaana u kacay. Dhibta dadku sheeganayo 35 sano ayaa waxaa u dheer dhibaatooyin badan oo hadimooyin kale iyo dad barakicin iyo dadlayn. Marka dee waxba odhan maayo, wixii dowladdaasi tidhaahdo iyo raggeeda u dhashay baan sugayaa insha Allahu tacaala. Halkana waxaanu u marinaynaa dee aada iyo aada madaxweyne, waxa aad u samaysay degmooyinka kale iyo tuulooyinka kale noo samay insha Allahu tacaala. Maxaa haysaan oo kale?
Wallaahi waanu fiicannay inaadeer, alxamdulilah, khayr iyo baraka. Wallahi anigu daa iska yaraa inaadeer, dadka ma kala aqaanin mogtay. Wallaahi halcadiin Ilaahay baa igu og, Ilaahay waa tuqalladii guridaa. Anu Ceel Afweyn ma garanayo halkuu ku yaallo. Hadda ha iga xanaaqina, wallaahi halcadiin Ilaahay baa igu
No, dee qofku inuu garan waayo, dadku meelo fog bay ku kala dhasheen. Garxajis waa dhul ballaaran. Dadna
Waa dhul ballaaran da inaad ero cid kula yaabaysaa ma jirto.
Qofku wax lagugula yaabo maaha adoo dalka ku dhashay.
Annagaba Silaxle maanaan aqoonin, waxaad noola yaabaysaa.
Adeer, social mediahana dadka ilbixiye, dadku tolnimada unbay garanayaan, dee ma wada garanayaan degaamada.
Ma horta Garxajistaynu nahay, dee qaran baynu nahay, ma ogtahay? Eeg, dad qarana baynu nahay oo waxaan ku idhi intaasoo dhan dee intaynu deegaan marka ilaa Hawdaa Rasiif yarya laga soo bilaabo ilaa gobolkii Sanaag ilaa gobolkii Maroodi Jeex, bal intaynu deegna eeg, innagii baa dee qarana.
Aad iyo aad. Garxajis waa nin reer Saaxila, reer Togdheera, reer Maroodi Jeexa, reer Sanaaga, gobolka Jarar miyuu ahaa gobolkeena mise Faafan, ma kala gartay is.
Maya, Ceel Afweyn halkuu ku yaala? Eeg, halkee yani?
Ceel Afweyn gobolka Sanaag buu ku yaalaa. Wuxuu kasoo xigaa dhinaca galbeed.
Ceerigaabo ku yaalaa walaal.
Alla, Ceerigaabo u dhow yahay. Okay.
Ceerigaaba waxaa looga soconayaa malaha 60 kilomitir miyaa, wax saasa.
Waa 60 kilomitir wey geyn yahaa.
Ila yaabina markaas.
Haa, Yuflaa u dhaxeeya dooxadii quruxda badnayd ee Dagaare nimanka Muuse Maxamuud Xaamud baa Ya.
Ma degma markaa? Ma degma? Ma degma? Ma degma?
Waa degmo Gabileyo.
Waa degmo, haa.
Labaad cariishaba iyadu degmo qurux badan ahayd, waa degmooyinka dibudhaca lagu sameeyey. Marka alxamdulilah, dee waa iminkana waxaan leenahay dowladda iyo dadkeeda iyo tolkeeda iyo ummadda reer Somaliland bayna horu mariyaan. Laba beelood oo isaa qabaa.
Kenya intuu tegaya Ceerigaabe Kenya imika waxa Cabdiraxmaan wuu tegayaa markuu kasoo noqdo, imika wuu baxayaa markuu kasoo noqdo xaggaas.
Ya. Haa, laba beeloo reer Sheekh Isxaaqa baa degan, degmooyinkeeduna tuulooyinkeeduna way ballaadhan yihiin, dhul qurux badanna way ku taallaa.
Yaa la dega habaryo marka? Yaa la degaa halkaa? Yaa la degaa?
Niman Habar Jeclaa oo nimankan ina Xaashi ka soo jeedo, niman Habar Jeclaa.
Habar Jeclaa wada degan.
Okay.
Habar Jeclay wada degaan.
Yaa.
Dagaaladiina miyaarad ku baran Nuuray? Markii dhawatay ay dagaalada socdeenna miyaarad maqal meelahay dagaalku miyaad markii dhawatay Ceel Afweyn, dee dagaalkii Ceel Afweyn ee lagu noqnoqon jirayna miyaarad intaana Nuuray?
Maya, anaa kuu sheegaya. Ma garanaysa beri nin Fariid ahaayo Sacad Yunis ha, ma garanaysaa, uu maagi jiray oo uu odhan jiray maxaa u kala qaban weydeen labada reer isdilaya?
Caara Caare, haa, Jenaraal.
Caare, haa.
Caare berigaasaan maqlay.
Jenaraal Caare sheegaysaa.
Laakiin Meeshay tahay, eeg, idhegaysta, meeshay tahay baana garanay yacni.
Caare.
Haa, meesha waan maqlay, laakiin waxaan leeyahay halkay tahay, ma Ceeragaabay u dhowday, ma Burcay u dhowday, ifahma, laakiin meesha horta waa meesha la isku leeyahay.
Waa gobolka Sanaag. Marka hore waa gobolka Sanaag, 60 kilomitirna u jirta baa lagu yidhi. Marka hadda laga bilaabo cidda ma ha weydiinin markaa.
Dhul aad u qurux badan oo togaga beeraha, dhulka quruxda aad u qurux badan bay.
Cabdikariina waan aqaanay meeshay tahay, waana garanay adeer macaan.
Geeye Silaxley, geeye Ceel Afweyn.
Wallahi waa fariid
Yaala togaga ku yaala iyo waxa ka baxa, wallaahi waad yaabaysaa baan ku
Waxa ka baxa, haa.
Waad yaabaysaa wallahi.
Waa meeshaan anigoo 6 jira dabaasha kusoo bartay. Wallaahi badaha, dhulka badaale waxaan tegaanoo badda bartankeeda kala jeexaya. Ka waran dhul barwaaqa ah inay tahay? Maantana waad yaabaysa.
Ah, dee gobolka Sanaag dhulka ugu quruxda badan weeyaan.
Maasha Allah.
Midda kale xaggaas waa dhulkaynu ka nimid dee, ila galbeedu baynu u soconnay markii hore.
Waa dagaal.
Xaggaynu ka nimi? Garxajis ahaan iyo Isaaq ahaanba gebigeennaba dee gobolka Sanaag baynu ka nimi, ma ogtahay?
Imika Cabdi, imika i dhegeyso, buurta markaad kortid mataqaanaa, imika waxaa jirta buurta gacan buurta Ceerigaabo.
Surud, surud.
Biyaha sideediiba iskaga socdaan.
Haa, ilaha qulqulaya.
Amuurta Ilaahay, buurtaasi way socotaa, biyaheedu ma istaagaan.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Haa, halkaniba buurta biyuhu qulqulaana waa u dhowdo, dhul bixin la yidhaahdo, Galruble, maxaa la yidhahdaa, dhulkan oo dhan. Calaa kulli xaal dhul aada u qurux badan weeye. Wadadan laamiguna way maraysaa, wadadan waxay kasoo gelaysaa halkaa Yuflay soo maray, Ceel Afweyn bay soo maray, Fadhigaab bay soo maray, dee deegaanadaas oo dhan weeyaan. Markaa waka.
Intaay maraysa macal yuflahaas, macal intaay maraysa waa intii ay degnaayeen dee reerka Habar Yunis.
Waa intay deganaayeen oo aadna ugu baahan in dadka dib u dejin loogu sameeyo, dadka wixii aan Hargeysa camal ku hayn, dhulka la qurxiyo, dadkuna qurxiyo, tijaaradii iyo wax walba ka samaysto.
Inta Muuse weliba labada reer baaba degada, Muuse Ismaaciil iyo
Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil iyo Muuse ha ayaa dega waa.
Niman Muuse Carina waa jooga, niman Muuse Cara iyaguna jooga.
iyo Muuse Carra Haa, saddexdaasaa u badan.
Ha.
Halkii xeebta dekada ee Maydh.
Haa, Maydh, haa.
Inaadeer, meelaha waa inaan tago horta. Waxaan rabaa anigu mar inaan dhulkaas oo dhan soo maro haddaan
Weliba degada Maydh, weliba degada Maydh xiid degada la yidhaha Maydh.
Soo ogeysii, anaa ku raacaye.
Degada la yidhaha Maydh.
Wallaahi waa runtiisa in adeerkay.
Weliba degada Maydh la yidhahdo, weliba degada la yidhahdo Maydh la yidhahdo.
Yaan dhulka Nuuray, yaan dhulka laylooga sheekaynina, waa inaynu soo marnaynu agta soo marinaa.
Absolutely, absolutely.
Anigu bari waan kala aqaanaa horta. Anu ma tegin Ceel Afweyn, mise waa kala bartay, waa kala aqaanaa. Noloshaydana ma arkin Ceel Afweyn.
Adigu Somaliland darow yaad Garxajis ka tahay?
Ina ani Habar Yunis aan dhashay, anu Burcaan dhashay naadir. Anu haradaan dhashay, harada.
Waa jufada hoosaan ku weydiiyey.
Harada.